Qof nool lagama quusto. Soomaalidu bir hore mamahda. Marka qof nool lagama quustee, dadkan macnaha sida ma dadkooda raalli kagaa, mise waxaa la yidhi war waxaan u taag weynayay inaga sii daaya magaalada tan wada neekisayba. Waa maxay sabab dadku waxaan u samaynayaa? Dadkeeni intii ugu badnayd baa xumaantii jeclaysatay oo xumaantii ku faanaya oo xumaantii ku tartamaya oo xumaantii dhiirigelinaya. Wof, wallahi si fiican baad u ruxday, wallahi si fiican baad u boodbooday, wallahi si fiican baad hahay awsii jiijeed iyo soo jeed wacanta. Lambarkeeda noo soo qora, hore u socda. Waka waxyaabaha noocaana soo badanaya in laga wacdiyo, laga kaco, bulshadu ka kacdo, waalidiintu ka kacdo, dowladdu ka kacdo. Waxyaabahaasoo dhan baa loo baahan yahay oo inta gamcaha la iska qabsado, gacan bir leh la iskaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana intaa inay soo dhigaa insha Allah bismillah saas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan low. Waa hagaag. Baryahan waxaad moodaa dhalintii inay naga waalatay. Moodaaba maahay, dhalintii way naga waalatay. Allah inoo soo hadeeyo. Horta dad walba dadkooda qabtee, dhalinta innagaa u dhalina. Waayeelkiina kolley way jiraan fara badanoo channelkayga ku xidhan, ayaguna dee dhalinta inay qabtaan way mudan tahay. Markaa Alla khaatimada khayr ha inoogu khatime. Waxa ugu daran rag waa shay garanaya hablihii niyo naga raacay, inamadii anagoo u taagla oo qaar naga tahriibeen oo qaar balwad barteen, qaar maalin walba qoryo isku dilayaan, inay iminkana hablihiina nagaga darsameen. Bal muuqaal baan idiin wadaa runtii aada wiswisi doontaan, balse bal muuqaalkaa waxaan doonayaa saddexda qof iyo siday waxay ka sheekeynayaan boqorta inaan idiin yaro tuso, kadib wixii intaa ka dambeeya aynu hawada ka saarno. Bal hadda muuqaalku waa kane, in yar ila yara eega.
Si fiican.
In badan kasii bedelan waxyaalaha la fiirsado.
Hay, hordhaca dadka maxaa videogiin muxuu yahay hordhaca?
Videoga hadda soo wadno Wuxuu yahay hees waali ah, gaay.
muxuu yahay?
Gaay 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 gaay.
Labadiin maa ku tartami?
Lama maqlaya talo gaygu manu kii halistaha aanu hayn kasi ka wadaa mise hees gaa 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 la yidhahday ka wadaa miyaa?
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Bal waxay ka wadaanba baynu wadano.
Umadaanana kala bixinaysa, shacabkaan kala bixinaysa labadeen ma.
Oo labadiina tartantiin artiin hees waaliya la socda Nasteexa MK iyo saaxiibtan oo ku tartamaya daansi waaliya.
Iminka ninkaa weyn ee hablaha dhexda ugu jira ee dheer, waa nin dheer waan arkayaa, nin dheer baa la yidhaha, ama aqligaa ka yar ama surwaalkaa ka yar, labadaa waa midun. Markaan waxaan odhan lahaa ninkan aqligii baa ka yar baynu leenahay, waayo dharku way leegiin waan arkayaa, laakiin aqligii baa ka yar, aqligu eberkii. Deedna ma heesaha shidan bay labada hablood soo qaadayn, soo hareeraha uga qabso, labadiiba saa soo qabtay kaca. Marka kacaasna waa kasoo daba kacaya, dabadooda inuu farayo inuu dhisayo waan garan waayo, guryo ka daba dhisanayo. Bal wax aada u foolxun buu sameynayaa runtii oo inaba aan qurux badnayn. Wax dee hablo lagu sameeyo ma aha, laakiin hablaha waxaan leeyahay raggiinu basaa idiin gartay, idinkaa shaydaan baa idiga faa'iidaystay. Midda kale anigu waxaan isweydiiyaa horta, ama inantu ha xumaato ama ha wanaagsanaatee, kuway la joogtaa hadday u nixi waayeen oo dee raggu malaa waxay u haystaan un tala dhalatay un inay walaashoo tahay ama hooyadoo tahay. Ee waxaan fahmi waaye kale, hablahani ehelkooda iyo dadkooda miyaa raalli kalaa sida, mise waa loo taag waayey? Ila qof nool lagama quustee, hablaha nafti baa ku jirta, dadkoodu way ka quusteen ma oran karno. Qof nool lagama quusto, Soomaalidu bir hore mamahda. Marka qof nool lagama quustee, dadkan macnaha sida ma dadkooda raalli kagaa, mise waxaa la yidhi war waxaan u taag weynayay inaga sii daaya. Waanadu ma deeqdo, dadkii bay caloobay, duci iyo wanaag bay wadaadadii ku daaleen. Markaa kuwan duca iyo wanaag mar haddii lagala daalay, habaar maynu ugu kordhinaa? Waa maya. Allah soo hadeeye leenahay, habaari mayno, xaq kuma lihin, laakiin haddana xaq bayn ku leenahay, waayo wadadan isku afnay, isku diinay, isku dhaqanay, dee dhalinyaraa oo dhalinyaradii inagaga dayanaysa wey. Sababtoo haddee anigu shaki baaba igaga jiraba.
Islaamnimadooda shakigaga jirta, dadnimadooda iyo damiirkoodu shakigaga jira, maskaxiyankoodu shakigaga jira, waana inay caafimaad qabaan buu shakigaga jiraa xitaa. Waayo waxyaabaha noocan oo kale baraha bulshada way kusoo badanayaan, dhalinyaraduna way kusoo badanaysaa miidhiyii. Waxaynay u fahmeen dhalinyaradii xaggii xumayd. Muxuu channelku kala kici karaa? Channelku haa laa waxaynu soo gelinaynaa nico ruux baabi, ruux ruux isaar isaar baabi ruux waa ka halkaasaa la isla boodaya. Waxaa lagu hadlayaa waa ereyo wada fusuqa, waxa halkaa la sameynayana waa wada fusuq, waxa halkaa lagu sameynayaa iyo halkaa waxa wax isku sameynaya waa dhalinyaro. Waxaa dhalinyarada ku daynaya intaasoo kuna dhalinyaro kale. Waaryaa kuwii way kala kaceen, wallaahi wallaahi, oo channelka gormay sameeyeen? Wallaahi 4 bilood channelkooda samaysay, dabeedna way kala kaceen. Oo maxay sameeyeen? Dee nico dee innagana inoo saar lux beebi lux lux magaalada watan wada niikisayba. Dadkeeniba dadna la ogaaday intii ugu badnayd inay xumaanta jeceshahay baa la ogaaday. Waa maxay sabab dadku waxaan u samaynayaan? Dadkeeni intii ugu badnayd baa xumaantii jeclaysatay oo xumaantii ku faanaya oo xumaantii ku tartamaya oo xumaantii dhiirigelinaya. Wof wallahi si fiican baad u ruxday, wallahi si fiican baad u boodbooday, wallahi si fiican baad hahay awsii jiijeed iyo soo jeed wacanta. Lambarkeeda noo soo qora, hore u socda. Waka taa sii waalaysaa, waa taa subscribe baa loo kiilaya, like baa loo buuxinaya, comment baa loo buuxinaya, ammaantii baa loo buuxinaya. Afartii qof ee damiirka lahaa ee ka naxay ee comment u qorayna waxa qarinaya inta xumaanta u qoraysa ayaa ka badan. Marka maba arkayaanba, chance ba uma helayaan dadka wanaagsan ee commentiga naxariista lagu soo qoraya, maba arkayaan, chancena uma helayaan. Waxyaabaha noocan oo kale inaynu ka hadalno, iska wacdino, dhallinyaradeenna u sheegno, nidhaahno waxaan wax fool xun, wax kale la kaalaya, media wax kale la kaalaya, wax dhalinyaradu idinkaga dayan karta la kaalaya. Waxa dad xitaa samaysaan qofka idinkaga dayda ee sameeya aanay ceeb ku noqonayn, xumaan ku noqonayn, fusuqii dembina aanay ku noqonayn, la kaalaya, taa la kaalaya. Waa heli karaa anigu just now inaan shaarka la baxo, bartaa dhigto, anu inaan soo kaxaysan maya cawloo niikinaya halka ku aragtaan, dhaca dhaca ha socoto. Har ninkii miyuu waa shabad oranaysaa, waad la yaabaysaan dee. Birina midun baa oranaya isna intuu la baxay un ka bax, dhaca dhaca ha socoto. Saasaa dadna laisku wada daba wareegaya, midba mid buu sii dhiibaya. Xataa halkaa inan keeno, beri mid kalena waa keenaya isaguna, waayo kuwan qaar baa ka horreeyey. Wax kasta oo inagu cusub oo dhalinyaro keento oo dhallinyaradeena Soomaaliyeed keenaan, waxa ay saameyn ku yeeltaa baraha bulshada, waxaana ay saameyn ku yeeltaa in dhalinyaro kale iyaguna ay soo sameeyaan oo ay miidiyahaas la yimaadaan. Oo labadii aad shalay xumaanta ku ogeyd aad lahayd war waa maxay kaa yaabiyey, laba kaloo kusoo daydaan haddana aad aragto. Qaar banaarkii afka wax iskugu guraya, afka wax iskugu guraya. Qaar baan aragnay le maxay baa muus baa la isticmaalaayo, hablihii reer isbitaal Madiina waa la buuxsamay oo xitaa Muqdisho sharafteedii meel uga dhacay oo aan wasuusay waxay ku hadlayaan inaan dhan soo fadhiisatay. Ha wallaahi muuska jeecsan ha isticmaalina, isbitaal Madiina wuu buuxsamay bay iska lahay, waaba naxayba. Na adigo da sharaftaada ku ciyaartay maqajisay baan siri, ma ku tiraahdaa maxaa isbitaal Madiinana ku geeyaad u bahdilaysaa dadka iyo ummadda? Wixii xun Muqdisho male, wixii xunna ummadda Soomaaliyeed oo dhan uma sinna. Waxaas oo dhan oo dhibaato ah ood samaysay, wallaahi waxba ha ku xoqanin halkaasaa waxaasaa samaysa oo qiil ha ka dhiganin. Adigay shaqsigaagay kugu koobantay, cid ma fadeexadeyn kartid, cid kalena sharafteeda kuma ciyaari kartid. Qof kasta naftiisa iyo sharaftiisa inbuu mas-uul ka yahay. Qof kastana Ilaahay karaamu siiyey, sharaf buu siiyey. Sharaftaada iyo karaamadaada cid kaa qaadi karta male, adoo adigu iska qaadan mooye. Kolley dhalinyarada waxaan filayaa halka ku nool yihiin, ay joogaan, ay ku sugan yihiin. Kow, waalidiintaa gabay. Laba, dowladdaa gabtay. Saddex, culimada ku nool baa gabay. Wasaaradda diinta iyo awqaafta kale, masaajidada u dhowo kale, waxyaabaha noocaana soo badanaya in laga wacdiyo, laga kaco, bulshadu ka kacdo, waalidiintu ka kacdo, dowladdu ka kacdo. Waxyaabahaasoo dhan baa loo baahan yahay oo inta gamcaha la iska qabsado, gacan bir leh la iskaga qabso. Haddii kale hooygii sinada iyo fusuqa ayay meel walba noqonaysaa. Haddii xumaanta nooca markuu mid sameeyo, mid kale soo sameeyo, mid kale soo sameeyo, intaasoo istartartay baa fusuqa iyo xumaantaba kow ka noqonaysa. Waa mahadsantihiin, waxba yaan hadalka idigu badanin. Kole intaa waad fahansanaydeen, laakiin anna intii fahansanayd ee ilowdun baan xasuusinayay. Idinkuna aad iyo aad ba umahadsantihiin. Gudihi dibad meel kasta adduunka dacdadiisa ka joogtaan. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe.
Oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,